Asalaamu calaykum asxaabtayda qaaliga, waa idin salaam. Markaan waa saaxiibkiin Taaga Bella. Aniga waxaa u malaynaya guud ahaanba Barcelona inay xoog nagu haysato. War xitaa kooxda Barcelona Diego Simeone xitaa dhibaato gaar uu ka tabanaya jirta, ka waran. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Salaamu qawlu min rabbi raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Laa ilaha illa Maxamadu rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam. Daraaca soo dhintaaga Bella, biyaha naantiga cabeys maxaa waaye? Intaana biyahan ka jawaabin hadda wax soo xasuustay. Saaxiibyaalow, waxaa jiran wiilal dhalinyaro ah oo muuqaalada soo qaato oo soo jarjaro, editing wax soo saaro oo music hoos soo saaro oo soo geli barahooda markaa TikTok hadday tahay iyo haddii markaa ay meel kale tahay. Ma xumo, Allah idin sharfaa, sharfantihiin intaa idinkiiga ogsoona, ma xumo. Qaar dhalinyartaas kamid ah waxay sameynayaan sida caadiga ah, muuqaalada way soo qurux badnaysiinayaan, waxba kan bedelayan inay sii qurux badnayseen mooyaane. Kuwana war muuqaalka kaamirada ku duwa, fiiri xaadeeda loo jeeda, fiiri kaamirada 4K waay. Muuqaalka inaad soo qaata bisaa kaaga filan oo music bis aad saartid. Muuqaalka dhanba waxay ka dhigayaan subag idaa camal in lagu shubo camal, wan jabsado camal in lagu shubo camal ay ka dhigayaan muuqaalka dhanba. War muuqaalka waxaas ka dhaaf walaalkayga iyo haddaa idaawanaysa yarkaas haddaa tahay. Waa saddex ilaa laba wiil inaa magacaabo marka ma rabo. Kuwa kale la jandhis waay muuqaalkooda, yani inaa kala qaada ma rabe, nadiif waay. Saa hadduu yahay inay kasii qurux badnaysiyaan maahane ma kasii halaanayaan. Kuwana muuqaalka waa qabanayaan, muuqaalka waxaa malaysaa kaamirada baqafiif in loo waxaa malaysaa muuqaalka baqafiif in la saaro malaysaa kaamirada ama subag idaa in lagu shubay. Walaal, muuqaalka waxaas dhaaf. Niyo biyahan ay cabayan waxay tahay yarka dada waxay biyaha makaa dhamaana miya? Inta markaa dhamaan neef gel maanaa intaa u furan tahay. Bismillahi rahmaani rahiim. Ay qodin saayana. Waana marka saxbiyaalow, muuqaalka saxbiyaalow markaan hordhiciya iga dheeraaday. Sidoo kale ciyaaro badanaa jiri doon caawa hadduu marka ila yiraahdo xoogaa biyihi ku sixday. Okay, niyo marka Liverpool aa dheelayso, Arsenal aa dheelayso, Chelsea aa dheelayso, Real aa dheelayso. Allah halkaa muxuu waryaalaa ciyaarahaas oo dhan fiirinaynaa, waxyaaba ugu dambeeya kubadda cagta, waxyaaba ugu dambeeya suuqa kala iibsiga. Haddii markaa muuqaalka wiil like saar, muuqaalka like saar, markaa muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo. Waayahay, markaa aan bilaawno muuqaalkeena. Muuqaalkeena waxaan ku bilaabaynaa markaan Timo Werner aan ku bilaabayna ama Timo Werner, qofba markaas u yaqaano, dhawaaqa markaa lagu kala duwan yahay. Saxbiyaalow, Timo Werner markaan asagoo markaa da'diisa ay tahay 29 sano, markaan kooxda Inter Miami ayaa runtii markaan aad u doonayso inay markaan soo qaadato, weliba January ayay markaan rajeynayaan inay soo qaataan. Ninkan mar wuxuu ahaa mid kamid ah xidigaha ugu fiican leh, maruu ninkan qaali ahaa, Chelsea lagu gaaday. Chelsea waxaan rajeynaya xataa in loo mar soo ceshtay. Tottenham ku dambeeyay markii ugu dambeysay ma dheeli jirin xitaa dhaawacalna waa yahay saxbiyaal. Markaa xaaladdan horta markaa ku adag tahay, markaan wuxuu rabaa inuu bilaabo chapter cusub markaa noloshiisa dhanka markaa kooxda Inter Miami inuu aado ayuu markaa runtii u rabaa ninkan markaa ay leeyihiin Timo Werner. Sidoo kale kooxda markaa The Gunners Arsenal waxay rabaa inay soo qaataan Karim Adeyemi. Waa isku qalda xoogaa magacyada, Agram Adeyemi mise Karim Adeyemi waaye, labada mid ku yaaba. Kolley Arsenal waxay rabaan inay wiilkan soo qaataan. Waxaa qasaba Arsenal inay soo qaadato xidig markaa ka ciyaara booska garabka ah, waa lama huraan waaye, waayo Trossard da waaye, Martinelli kooxdu sii joogi karaa, laakiin markaa Trossard inuu baxa ay markaa u badan tahay. Dhinaca kale tan markaa dhinaca kale saxbiya markaan wiilkii ahaa Enric asagana dhanka iyo Lyon ay u jeedaa. Lyon ay wiilkaa waa la soo bahdilay, si xuna loo soo galay. Waxaa idinka codsan lahaa in wiilkaa si fiican idinka ula macaamishaan, adinkana inaad keed sii gelisaa markaa wax runtii xitaa Real markaa yeeli doonto markaa maa, waayo keed hadduu wiilkaa u rabo rayishiisa ayuu markaa saxbiyaal u joogi lahaa. Dhinaca kaleetana ninkii ah markaan Ronald Araujo waxaa markaan la saadalinayaa 70% markuu dhamaado seasonkan inuu kooxda markaa ka bixi doono. Saxbiyaalow, ninkan dhibaatooyinkiisa dhaawacyadu aad u badan, sidoo kale markaa daal maskaxeed oo ninkan haysto, iyo sidoo kale ninkan mashruuca Hansi Flick uu markaa kusoo bixin, waxaas oo dhan isku geeyo ninkan haddii aad maqashid baarka uu ka taga seasonka soo aadalne yasa markaa la yaab kuul noqonin. Ninkii ah markaan Vini Jr Real arrinkooda miyuu xalismay? Intuu waayay markaan uu maraya? Waxaa ogeedeen Vini Jr oo lacag loo soo bandhigay diiday, dhahayna intaasaa rabaa. Realna arrinkaa way ka jaakirisay, arrinka sidiisa le waay. 18 milyan uu ninkan hadda u qaataa, 20 milyan loo soo bandhigay, 2 milyan ay ku daraan ka Real ah. Asagana wuxuu dhahay 20 aa sheegaysiin, 27 milyan xataa ma qaadan oo Vini Jr uu yiri 30 milyan miiska la soo saaro. Ninkan markaa ay leeyihin saxbiyaalow Vini Jr. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Erling Haaland waa lala hadlay saxbiyaal. Waxaa lahay Haaland ow 100 gool ayaa markaa dhasay oo Premier League, maxay kaaga dhigan tahan lahay? Bal eeg jawaabta markaa uu bixiy. Wuxuu leeyahay mataqaanaa marka aad tahay weeraryahan kooxda Manchester City ah waa inay runtii markaa caadi kula noqotaa 100 gool markaa wax lamid ah. Wuxuu leeyahay runtii meesha u socda markaa kaweyn. Sidoo kale wuxuu leeyahay runtii dadka waa inay markaa runtii ay dhaleeceeyaan haddii aan runtii markaa wax gool aan dhalin. Waxaa markaa sida leh ninkan markaa ay leeyihiin Erling Haaland.
Waayahay, marka meesha haddaa aan ku sheega waa tana. Sida caadiga waayadan dambe kooxda Barcelona way naga awood badan tahay, haba naga awood badnaanta ma xumo. Yacni marar qaar waxaa arkaysaa koox iska kaa saaran adoo awood badan, adoo daciifa, dhan walba ku garaacayso. Laakiin meeshan bal fiiri, ninkii ahaa Diego Simeone markuu la ciyaara saxbeela kooxda Barcelona, khaasatan markuu Barca gurigeeda kula ciyaaray Camp Nou, 17 jeer uu Camp Nou kula ciyaaray, fiiriya, hal guul halkaa kama soo qaadin. Sidoo kale 10 guul daro ayuu halkaa uu kala soo kulmay. Sidoo kale 10 barbardhac ama 10 barajo ayuu halkaa uu kusoo galay. Marka 17 kulan halka aan ku ciyaareynay, khaasatan Simeone halka uu kusoo ciyaarayay Camp Nou na guul markaa muu soo siin. Wiilkii markaa u ciyaaray kooxda Arsenal ee dhawaan ay soo iibseen Eze wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda saaxiibayaal markaa shanta kulan ugu horeysa markay ku ciyaareen garoonka markaa Emirates Stadium, markay ku ciyaareen lix gool markaa ku lug yeeshtay. Okay, haddaba kana fiiri, Eze lix gool ayuu hadda ku lug leeyahay. Sidoo kale Alexis Sanchez asaga markaa lix gool ayuu markaan uu ku lug leeyahay. Pierre Emerick Aubameyang asaga lix gool. Sidoo kale markaa Gabriel Jesus asaga markaa lix gool ayuu markaa uu ku lug leeyahay. Eze waxaa moodaa already inuu kooxda ula qabsaday. Ninkan Tottenham qaacd uu ka yarsiiyey laba marba, ninkan Tottenham mindi oo geliyey. Kow, asagoo Tottenham uu ku biiran lahay, Arteta soo wacay, Eze miya ahaa, soo dhawow. Isla markii wuxuu ku biiray kooxda Arsenal, dhulka oo la jaray. Weliba carada ka qaaday xitaa Savio oo Manchester City waxay dhaheen 70 milyan dhiibina, oo Boje waxay dhaheen 70 milyan dhiibina, xanaaqay ka qaadeen bis. Eze markaa taana uu ku dilay, mar kale uu diri doona. Waxaa waaye waxaa markaa ajir sacbiyaalow hadal markaa uu ka hadlay macallinka kooxda markaa Tottenham ee Thomas Frank, wuxuu dhahay, "Who is Eze?" Okay, yani kulankan u dhexeeya Arsenal iyo Tottenham intaa la gaarin uu ahaa, dhanna waxaa dhacdaba inuu saddex gool uu ka dhaliyay, weliba saddex gool oo qurux badan ayuu markaa uu ka dhaliyay Eze. Eze marka wuxuu sacbiyaalow ku biiray ciyaartooyda markaa lix gool ku lugeystay markaa shanta kulan ee ugu horreysay markaa ciyaareen oo ay ku ciyaareen markaa garoonka markaa Emirates Stadium. Dhinaca kaleetana saxbiyaalo, markaan ninkii ah markaan Eric Garcia ugu dambeyn saxbiyaalow qandaraas ayuu markaa u saxiixi doonaa kooxda Barcelona. Midana markaa runtii waa la xaqiijiyey oo hadda xogtan waxay leedahay Eric Garcia markaa wuxuu saxiixi doonaa markaa qandaraas cusub oo markaa gaaraya ilaa iyo markaa 2030-ka keliya. Markaa runtii waxaa dhiman in ninkan qandaraaska uu dhawaan saxiixo. Waxaa markaa sida yiri ninkan markaa ay leeyihin Deco oo ah markaa agaasimaha markaa kooxda Barcelona. Midda kale Ruben Amorim wuxuu markaa u yiri Matheus Cunha runtii wuu soo laabtay, wuxuuna runtii markaa diyaar u yahay kulanka marka West Ham. Wiilka marka ay leeyihin Maxamed Kudus wuxuu sameynaya cajiib waaye, asagoo markaa ku cusub kooxda markaa Tottenham, haddana bal fiir wuxuu sameynaya, shan gool uu caawiyay. Runtii marka la joogo ninkan Premier League seasonka markaa ma jiro xidig markaa runtii ka caawin badan leh wiilka markaa ay leeyihiin Maxamed Kudus. Midda kale waayahay marka ciyaaraha caawa la ciyaaraha, haddii waaya markaa aan fiirino kooxda Brentford iyo sidoo kale markaa The Gunners Arsenal ayaa markaan ciyaaraya. Haddii markaa aan fiirino ciyaaraha markaa caawa la ciyaari doono, hadduu ilaahdo caawa markaa jiif ma jiro. Ciyaaraha qaar waxay soo galaan 4 saac bar, kuwa waxay soo galaan 5 saac iyo 15 daqiiqo soo galaan, ama 11 iyo 15 daqiiqo. Athletic Club awoodda Real Madrid hadda la ogaanaabo. Barcelona iyo Athletic Club markay ciyaareen saddex gool miyaa looga soo bidiyay Athletic Club? Haye, Real markaa la ciyaareen, bal waa arki doona markaa Real caawa waxay samayn doonaan. Weliba Athletic Club dabir ma shidayaan, Nico Williams iyo Hewele Williams labada walaalaha halkaa ma joogaano, halkaa marka xaalku uu adag yahay. Waayo marka saxbiyaalow, haddii marka aan fiirino kulankan u dhexeeya saxbiyaalow markaa Brentford iyo Arsenal, Arsenal iyo Brentford, kulankan waxaa lagu ciyaaray marka saxbiyaalow guriga markaa kooxda Arsenal lagu ciyaaraya. Brentford haddana saasay tahay weli kooxda markaa khatar badan tahay. Waayo markaa dhowrkii kulan ugu dambeeyay marka Arsenal ay kooxda la ciyaaraysa, bal maxaa dhacay aan fiirino, bal haddii la heli karaayo. Okay, talo ma la heli doonaa? Talo ma la heli doonaa? Yee, waa la helay. Arsenal caawa dhibcaha iyagaa iskale, laba mid le waaye in kooxdan Brentford ay xanaaqaan ay dhahaan waxaa macquul ma Arsenal caawa aan ku dhegin dhahaan in Arsenal dhibcaha ay sii badsatay intaa ka dhexe malaan. Laa xawla walaa quwwata illa billahi al-azim. Shanta kulan ugu dambeysay afar kamid Arsenal badinaysay, hal bareeja la galay, xitaa hal jeer markaa maysan badin kooxda Brentford. Marka haddii mucaarad caaw tahay, inkastoo qof kasta caaw ciyaarta uu daawanayo, kuwa Chelsea taageer ciyaartooda daawanaya, Leeds Chelsea dhelisa, kuwa Liverpool taageero hay Sunderland Liverpool dhelisa ciyaartooda daawanayaan. Marka waxaan u maleynayaa mucaaradka qaar kamid ah in daawan doono, laakiin ragga yani wax daawana mala, waayo Brentford waa ka awood badan tihiin, maxaa markaa meesha yaalo? Waayo marka dhankan Chelsea aan fiirino, Arsenal ciyaarteeda 4 saac bari markaa soo galaysaa. Sidoo kale dhankan kooxda Chelsea haddaan fiirino, hadda Chelsea ama hadda ciyaartan soo gashay ama hadda ciyaarta aan daawaday, dhegeyso warkeyga. Chelsea kooxaha weynka marka la ciyaaraysa balaayo waaye. Leeds United kale caawa bareej ama lagala fiirsaday, ama bareej ama lagala ama waa laga badanaa fiirso. Waniyo Chelsea nooca waaye. Chelsea kooxo markay qabato raaxadii ka qaadeen, laakiin yar yarkay ku imtixaanan tahay. Premier League haddaa yar yarka garaacaynin, hooyadaa u sheegay markaa ma qaadi karis. Waayo marka Leeds United markay la ciyaaraysa kooxda Chelsea waayadan dambe xaalkooda markaas uu ahaa niyow inaad tan fiirisid wax badan marka kaa saacidaysa. Hadda niyow kulanka ugu dambeeyay ay wada ciyaareen hal kulan uu ahaa, waana markaa kulanka FA Cup waa kulanka waxaa markaa la ciyaaray February, okay, 2004 markaa la ciyaaray, 3 gool 2 gool markaa waxaa ku adkaatay kooxda Chelsea. Marka Chelsea ilmaha yararka hadday nabad rabaan oo ay guul rabaan oo ay tartamayaal dhab ay noqdaan ay rabaan, saddexaad ku jiraan Waa inay markaa dilaan kooxda markaa ay leeyihiin Leeds United. Waayo markaa rag waxaa jira caawa ciyaartooda aan daawan doona aniga, weliba il gaara, weliba daqiiqadaha ugu badan xoog iyagaa saari doona. Waa Liverpool iyo Sunderland waaye. Salaamu qawlo min rabbi raxiim. Ragga ay leeyihiin Sunderland ciyaar ma ahan. Arteberka ma fiirna ikaadi. Sunderland fiiriya, waa kaa fiir. Liverpool xataa waa laga sareeyaa. 22 dhibcood ay leeyihiin Sunderland, kaalinta lixaad ay ku jiraan. Liverpool sideedaad ay ku jirtaa, 21 dhibcood markaa ay leedahay. Okay, iyo marka Sunderland ciyaar ma ahan. Arne Slot West Ham uu soo dilay, Sunderland sugayso garan saaka xirtaa waay. War kubadna waa kugu dilayaan, awood cadna markaas habeelow waa leeyihiin. Waayahay, marka halka markuu xaalka maraayo Sunderland iyagana ma fiirna, bal Sunderland aan fiirna iyagana. Okay, Sunderland aan fiirinayna saxbiyaalow. Okay, Sunderland ii fiiri. Okay, Sunderland Liverpool weli maysan ciyaarin sidaa inta iga muuqato oo ma ku jiro meeshan wax. Sunderland iyo Liverpool kulankan marka saxbiyaalow asagana 5 saac iyo 15 daqiiqo marka la ciyaari doona, ama 11-ka 15 daqiiqo. Marka Chelsea iyo Liverpool isku waqti waaye. Arsenal 4 saac iyo bar waaye, ama 10-ka habeenimo barka waaye, halka markaa Realna ay tahay 3 saac markaa habeenimo. Real kulan weyn markaa hor yaalo liiga, afar dhibcood naga sareeya, dhibic dambe inaan lumisaan wax markaa sabeelow idin qurux badan runtii markaa ma ahan. Bal waan arki doonaa wax markaa dhici doona hadduu Ilaah yiraahdo, haddii Real ay guuleysan doonaan iyo haddii kale. Marka caawa la iskuma mashquuli doono, xitaa haddii caawa 10 gool kooxda la geeyo Tayo Bella, waxaa laga yaabaa in kooxda caawa ku mashquuli waayo. Asxaabtii qaaliga, marka aad aad mahadsantihiin. Waxaan markaan jeclaysanay muuqaalkayga halka markaan kusoo koobo hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloowin barteena YouTube markaa na subscribe dhahdo oo ah gamla furto. Mahadsantihiin asxaabkan Tayo Bella.